أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Waxaa weli aan ku dhex jirnaa reer Banu Israa'iil dhibaatadii ay ku haayeen kitaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay iyo asxaabta iyo nabigaba siday beeni jireen iyo ballanbaxyadii ayaa waxaa laga sheekaynaya taariikhdoodii hore ilaa aabbaa'doodii say ahaayeena laga sheekaynaya. Weli waa socotaa. Marka hadda aayadda waxaan ka bilaabaynaa 111. Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man duul maahee kaana ahaaday huudan, yahuud ahaada maahane, ow amase nasaara, ama nasaara ahaada maahane. Waa dulmi weyn waaye. Jannadii Ilaahay asagu ou maamulay ee cidda adeecdana uu geyhayo, cidda kalena uu naarta gelinaya, ayagaa isi siiya jannadii. Weliba waxay leeyihiin jannaan gelaynaa ku sina maayaane, macnaha annaga bisaaba gelaynay leeyihiin, cid kale geli maysa jannadii oo dad kaleba uma ogolaba. Lan yadkhula, marka dulmi ka weyn uma jiro, maamulkii Ilaahay bay sheeganayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man duul maahee kaana ahaaday huudan, yahuud ahaada maahane, aw amase nasaara, nasaara ahaada maahane. Macnaha inay labada mar isku qabahayaan ma aha, isma rabaan ayagu. Yahuudduna waxay leeyihiin ilaa man kaana huudan, nasaarana waxay leeyihiin ilaa man kaana nasaara. Maahane labadood isma ogola. Yahuudna annaga besaa gelaynay leeyihiin, nasaarana annaga kaliyaha gelaynay leeyihiin. Ilaahay waa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ihi tilka taa ay sheegayaan amaaniyuhum, yididiilyadoodii waayaba. Waa sida ayadu qalbigooda ay jeclaay waayo, wax ka jira lama arko, yididiil waayo. Saasaan yeeli doonaa iyo mahaasaan tegi doonaa, hadal sheeka ah oo ayagu qalbigooda isu sheegeen waayaba. Tilka taa ay sheegayaan amaaniyuhum waa yididiilyadoodii iyo qalbigoodii wax u sheegay waayo maahane, wax ka jira ma jiraan. Quldha Nabi Maxamedow, Haatuu la imaada, burhaanakum, xujadiinna la imaada baa leeyihi, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuu run sheegaya. In jannada keligiin aa gelaysiin haa u daliila, bal wax daliila oo xujaa la imaada baa leeyihi haddaad run sheegaysiin. Mana keeni karaan. Qul dhe Nabi Maxamedow, haatuu la imaada, burhaanakum, xujadiinna la imaada baa leeyihi, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. In jannada keligiin aad leedihiin daliil u keeno. Balaa, hadalkaasaa weli la diidayaa in keligood ay galaan iska dhaafe, hadalkaasu wax jira maahane. Man duulkii aslama, bimacnaa akhlasa, khaalis yeela waaye. Aslamadan bimacnaa aslama, akhlasa, khaalis yeela, wajhu wejigiisa khaalis yeela, lilaahi, Ilaahay wejigiisa u khaalis yeela oo Ilaahay u hoggaansama oo rumeeya, walxaal huwa mankaasuna muxsinun, camalkiisa mid wanaajinaya ou yahay, falahu mankaasi ajruhu, ajirkiisa uu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa uuna ku leeyahay. Waxaa jira la leeyahay heer hebelaale jannada maahane, mabda' gooniyahaa jira, qaacida gaar oo caam ahaa jiraa leeyihin. Qaacidahaas waxay yihiin qofka Ilaahay isu dhiiba, camalkiisana wanaajiya. Waa labada keliya oo camalka lagu aqbala, labadaas waay: inuu qofku islaamnimadiisana Ilaahay uu ka dambeeyo ou Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisa ou rumeeyo oo iimaan laga helo, waa hoggaansama. Wa huwa muxsinuna waa camalka wanaajintiisii, camalka aa samayneena waa inuu yahay mid waafaqsan shareecada oo kitaabkii sunnada waafaqsan uu yahay. Labada shardi kale qof kastoo muumina laga raba waa laba shardi: Ilaahay inuu rumeeyo, camalkiisana kitaabka oo waafajiyo, wax kale ma laga rabo. Marka man aslama wajhahu baa leeyahy, maxaa loo dhihi waayey qofka man aslama asagu khaalis yeela oo naftiisa khaalis yeela? Lama wejiga bisaa la sheegay, jirkiisa dhamay lama sheegin, wejiga kaliyaha la sheegay. Macnaa wejiga waxaa loo magac dhaba inta muuqata marka la firiyo qofka bani aadamka meesha ugu sharaf badan yahay waa wejiga waay. Wejigaa ugu sharaf badan waa meesha kaliyaho dhulka uu dhigayo wejigiis oo Ilaahay markuu ugu dhow yahana ah oo ku sujuudaya wejiga waay. Qofku markuu faraxsan yahay iyo markuu murugaysan yahay wejigaa laga yaqaana haalay. Wejigiisaas waa nuuraya markuu farax iyo wanaag uu helo, mar kalena murugta waa ka muuqanaya. Tan kale, xawaasta bani aadamkana inta badan shan xawaasa bani aadamka uu leeyahay. Xawaastaas afar ka midoo madaxay ku taallaa: waa maqalkii, waa uruskii, waa araggii, waa dhadhankii. Afartu madaxay iskula yaallaan. Marka wejigu maxaa loo tilmaamayo asagaa ugu sharaf badanaa leeyahay. Wejigii saasa loo tilmaamo maahane, qofkii oo dhan baa loola jeedaa. Waxay la mid tahay qofkii Ilaahay isu dhiiba iyadoo la yidhi la mid tahay. Balaa, iskaba dhaafe inay ayagu jannada keligood leeyihiin, man duulkii aslama islaama, oo macnaha aslama khaalis yeelaa loo jeedaa. Man duulkii aslama khaalis yeela, wajhu wejigiisa khaalis yeela, lilaahi, Ilaahay uu khaalis yeelo, isdhiiba oo Ilaahay rumeeyo waayo, walxaal huwa asagu muxsinun, camalkiisa mid wanaajinaya uu yahay oo camalkiisa shareecada Islaamka waafajiyey, falahu mankaasi ajruhu, ajirkiisa uu leeyahay, cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa ku leeyahay. Macnaa rabbigiisa agtiisa ku leeyahay marka cinda rabbihi lagu yidhaahdo waxaa waaye waxba kaa hallaabi maayaan, waxaaga Ilaahay baa ku haayeen. Adiga qof haddii ay ku tiraa walaxaan kuu haayaa, qofta hadday qof waxhaysata ay tahana iska hay, anaa imaan doona ha leedahay. Qof aan waxba haysan hadday tahana waa laga yaabaa inaad ku degdegto. Marka Ilaahay weynaay oo waaxidka ahaa ee asagu maamulka iska lahaa, adduunya aakhira lahaa, oo jannaya naarba lahaa, Allahaasi agtiisa ku yaallaana lagu leeyahay, waxba kaa hallaabi maayaan, ajirkaas waa u tegi doontaa. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, kuwaa dushooda ma ahanin baa leeyahay. Calayhimtu waxay u noqonay manka macnihiisa jamaca, manka macnihiisa waa jamac, lafdigiisuna mufrad waayo. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, duulkaas dushooda ma ahaanin baa leeyahay. Duulka Ilaahay u khaalis yeela naftooda iyo wejigooda u khaalis yeela oo islaamo isdhiiba, camalkoodana wanaajiya, kuwaas wax cabsiyahay ka baqayaan mustaqbalka ma jirtaa la leeyahay. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Wixii ay ka soo tageen adduunya ay ku soo dhaafeenna ka murugoon maayaan, waxa aakhiro uga horreeyana ka khowfi maayaan baa leeyahay. Cabsina ma ahaanin, murugna maysan ahaanin. Wax ka wanaag badan ma jiraan qofku haddii mar labadaas oo waayo. Mar wax aa ka baqay haddaysan jirin, wax kasta haddii lagu siiyo laakiin hore aa ka baqay, ama wax kasta lagu siiyo laakiin gadaal murugu kaa haysato, wax lagu siiyo wax kuuma galaan. Laakiin mar haddii lagu yidhaah cabsina ka baqi maysid, murugna ka baqi maysid, wax ka wanaag badan ma jiraan. Walaa khawfun, cabsi ay mustaqbalkooda ka baqayaan.
Calayhim kuwaa dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin, yaxzanuuna kuwa murugoonaya, tiiraanyoonaya oo wixii adduun ayagoo soo tageen ka murugoomaayaan. Weli hadalkoodiyaa socda. Wa qaalat alyahuudu, ayagaa markii isbeeninaya. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysad ma ahaanin annasaara, nasaara nimanka la yidhaha, calaa shayin, calaa shayin, calaa diinin, diin dushiis ma ahaanin bay dhaheen. Calaa shayintu diinkay ka wadaan, macnaa wax diinahay haystaan ma lahay leeyihin. Waa inkirayaan ayagoo og kitaabkoodana ay ku taallo in nasaara kitaab ay leeyihiin, kitaabkaasuna sax uu yahay, ay haddana beeninayaan. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysad ma ahaanin annasaara, nasaara, calaa shayin, calaa diinin, wax diinahay ku taagan yihiin ma jirta yidhahdeen, waxay haystaan male. Wa qaalat annasaara, nasaarana waxay yidhahdeen, laysat alyahuudu, yahuud maysan ahaanin, calaa shayin, calaa diinin, ayaguna wax diina ma haystaan bay dhaheen. Qolaba qolay anfisay. Waa labadii qoloo labadii nabi loo soo kala diray, laba kitaabna loo soo dhiibay. Waa qolana injiilay haystaan, waa qoladii nabi Ciise waa loo soo diray, waa nasaaradii. Qolana towreedaa loo soo dejiyo, nabi Muuse loogu soo dhiibay. Labadii qoloba qolay inkirayaan. Marka kitaabkii la soo dejiyo Ilaahay xaggiisa lagu soo dejiya inkirayaan. Ayagoo hadda qoladaanay ku xumay maagayaan, laakiin kitaab Ilaahay ou leeyahay inkirayaan. Saas markay leeyihiin, walxaal hum ayagu yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, kitaabka ay akhrinayaan, kitaabkoodii ku taallahay akhrinayaan, ama towreeda ama injiila. In qoladaas kitaabkooda uu sax yahay qolo kasta waa ogyihiin. Kadaalika sidaasoo kale oo nimankaas ay yidhaahdeen ayaa qaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen baa leeyihi, laa yaclamuuna aan waxba garanayn, mila qowlihim, kuwaas qowlkooda mid lamida ayay yidhaahdeen. Waa kuwa zamanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kufaartu Quraysh waay. Sida yahuud iyo nasaare ay yidhaahdeen ayaa kuwaas aan waxba garanaynin oo zamanka nabigeenna joogeen oo mushrikuul carab ahaa ayaguna saasoo kale ay dhaheen oo kitaabka Ilaahayba beeniyeen. Kadaalika sidaasoo kale ay ayagu isu beeniyeen ayaa qaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen, laa yaclamuuna aan ogeyn, waxba aan cilmi lahayn, waxba aan garanayn, mila qowlihim, qowlkaas ay ku qowleen yahuud iyo nasaaro mid lamida ay ku qowleen baa leeyihi. Marka hadday kulligood wax wada inkireen, saa la yeelayaa waay. Maxaa xala? Xalkii waa kanaha. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumaya baynahum ayaga dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha leeyihi. Xukun meel ka sokaysay ku hakanayaan ma jiro. Waa Ilaahay maxkamadiisa maalinta qiyaamo in maxkamadda lagu kala baxo waxaan ahayn oo ka sokeeya ma jiraan. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumaya baynahum ayaga dhexdoodii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fii maa shay fiigii ayaa Ilaahay kala xukumaya kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Waxay isku khilaafsanaayeen iyo adinkaa been sheegay, adinkaan been sheegay, iyo kitaabkiinu waa been, kana waa been, wixii la islahaa Ilaahay baa kala saari doonaa leeyahy, wixii xaqa iyo wixii baadilaba. Waman adlamu mima manaca masaajid Allah. Aayaddaanna waxay tilmaameen masaajidda xurmada iyo weynka ay leeyihiin. Masaajidka Kacbada beri waxaa jira jirtay nimankan Quraysh ay haysan jireen. Waata nabigayna laga celiya asxaabtii sulxu Xudaybiya markay dhici doonto. Xudaybiya sanadkii ka horreeya laga celiyey, waa la celshay, waa ka noqdeen ayagoo raba inay meesha usoo cimraystaan baa loo diiday. Markaas ay diidayaan masjidka jamaaca uma ogola, qashanqub camalayna ka dhigeenoo wax nidaama ma lahayn, wax nidaama ma lahayn. Baytulmaqdisna markaas waxaa jooga kuwo kale ayagoo yahuuddaa joogeen, ayaguna ma ixtiraami jirin masaajidka Ilaahay, ayaguna qashanqubay ka dhigeen Baytulmaqdis. Labadii masjid oo ugu waaweynay adduunyada saasay isticmaali jireen gaaladii. Marka taas ayaa laga sheekaynaya, ayadoo la mid taha masjid kasta in la kharabiyo ay xaaraantaaba. Masjid kasta oo masaajiddaa ka mid a in la kharabiyo xaaraan waay. Ilaahay wuxuu idhi: waman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul manacad reebay oo diiday masaajid allaahi, Ilaahay masaajidiisa. Ilaahay masaajidiisa duulka diiday ee dhahaya lama geli karo, yaa ka weynoo ka dulmi badan baa leeyihi. An yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidda dhexdeeda ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso, in Ilaahay magaciisa masaajidka dhexdiisa lagu sheego duulka diidaya cidda ka dembi badano yaa waaya baa leeyihi. Ma jirto. Oo weliba wasaca ordaya fii kharaabihaa, masaajidda kharaabkeeda uu ordaya baa leeyihi. Wasaca way ordayaan ama waa dadaalayaan, fii kharaabihaa, masaajiddaas kharaabkoodii ku dadaalayaan u ordayaan, in masaajiddaas ay kharaabaan, ay baaba'aan, ay ku shaqaynayaan, masaajiddaasay kharaabinayaan. Ulaa'ika duulkaasi maa kaana ma ahaanin lahum ayaga.
An yadkhuluu inay galaan uma ahaanin haa masaajidda ilaa khaa'ifiina, ayagoo cabsanaya inay galaan maahane. Xataa masaajidda markay gelayaan ayagoo Alla ka baqaya inay galaan baa la rabaa halayhi. Sida cabsida Ilaahay in ugu weynaato loo baahan yahay oo Ilaahay ay ka baqaan, oo markay gelayaan bal inay dad kale u diidaan iska dhaaf, ayagoo markay gelayaan waa inay cabsi ku galaan baa la leeyahay. Maara meel cibaado waayo, meel cibaada loola jeedo. Marka taas waxa ay kutusay masaajiddu xurmada ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin. Waata suurat Ljinni waa quluuxiya, Ilaahay waa kugu sheegay masaajidda inay Ilaahay leeyihiin, waa guryihii Ilaahay baa leeyihi. Falaa tadcuu maca Allaahi axadan, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Ilaahay baa iskale masaajidde, markaa ku dhex jirtiin axad kale hala caabudina baa leeyihi, axad kale hala caabudina. Marka masaajidda xurmada weyninka ay leeyihiin waaye in dad loo diido iyo in la kharaabiyo labadaba mamnuuc waaye. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir, aayad kale Ilaahay uu ku leeyahay. Waxaa masaajidda camiraya kuwa iimaan kale baa leeyihi oo maalinta qiyaamana rumaysan, kuwaasaa masaajidda camira oo salaada oogaya oo zakada bixinaya, kuwaasaa masaajidda camira leeyihi. Masaajidda saas loo camirayo, Ilaahay uu ka leeyahay hala camiro, oo qofkii dumiyey ama dadka u diidaya laga sheekaynayo, waxaa gaaladu ay ku dhaaranaya inay masaajidka ay kharaabiyaan. Gaaladu saasay rabaan. Nin gaalaa waxuu qoray buuguu qoray, buuggaas waxaa ku yaalla carabina waa lagu tarjumay. Wuxuu leeyahay masaajidda waa la duminaa, laakiin duminteedu ma ahan buu yidhi inaan inta cagaf qaadina aan mirana maahan uri. Dadka dhallinyarada ah buu yidhi, waa qoraal uu ku sameeyey, wax qarsoon maa, qoraal uu ku sameeyey. Wuxuu dhallinyarada iyo masaajidka in la kala fogeeyaa la rabaa buu. Waa in dhallinyarada loo sameeyaa meel gaara oo ama ku ciyaaraan ama ciyaar tagaan ama walaxay fiirsadaan in loo sameeya waayo wuri. Maahan masaajidkan duma haddaad tiraad maba baxsay sida adaa lagu dilaaba wuri. Maxaa la rabaa? Si dadban in looga reebaa la rabaa wuri. Marka qaabka masaajidka loo dumiye waxaa waaye uri kitaabkana waa laga fogeyhaa, masaajidana waa laga jihaya, jiho kale loo samaynaya. Marka waxaad fiirisaa marka waxyaalaha noocaas hadda aad ugu dhaba gasho waa nagu dhex jiraan annaga dhexdayna. Markay soo bilaabanayeen waxa hadda la sameeyo la leeyahay sallaxyada muddo dhoway ahayd, weliba xilli dhow hal sano gudihiisa intaasoo boqol oo magaalada laga sameeyey, mashruuc la furay waayo. Mashruucaas marka in uun meel la iska furtay oo cayaar kaliya loo furay annaga noo joogtaa, laakiin walxaa ka dambeeya, macno weynaa ka dambeeya. Waa la dhallinyaradii imaanahayd masaajidka waxaa qarsa laheedaa meesha la geeyey, jamaacada ka qaybgeli maayaan, duruusna ka qaybgeli maayaan. Tan kale waxaa la yidhaha masaajidda duruusta lagu qaadanayo iyo midda jaamacadaha iskuulka lagu qaato waxaa barako badan baa la yidhi masaajidda. Maxaa qofku masaajidka markuu soo galo waxaan oo aqarsanayo waa wax Ilaahay khaaliska Ilaahay dartii ka ah waa. Laakiin waa laga yaabaa jaamacadda inuu isla ama shaqo hel ama shahaado hel, walaxa ku shaqaysata aad heshid inuu isla laga yaabaa. Marka laakiin masaajidka markuu soo galo waxaan waa walaxuu Ilaahay kula xirmaayo waa, muraad kale dan kale ma leh. Marka meesha ikhlaas ugu dhow oo lagu cibaadaysto masaajidda waa. Masaajidaasaa nagala la dagaalamaya, ayadaa laga soo horjeedaa in la camiraan la ogolayn, in lagu dukadaan la ogolayn, in duruus laga camiraan la ogolayn. Marka taas in lagu baraarugaa loo baahan yahay. Waman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul manaca reebay oo diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa duulka mancinaya yaa ka dulmi badan baa la yidhi. Qofka dulmi badan uma jiro. Muxuu mancinayaa? An yudkara in lagu xuso fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu magaca Ilaahay, Ilaahay magaciisa in lagu xuso. Ismuhuda damiirkeeda Allahda loo celiyahay, Ilaahay magaciisa in lagu xuso diidaya. Oo wasacaa weliba mankaasoo wasacaa weliba dadaalaya amba wasaca uu ordaya fii kharaabihaa masaajidda kharaabkeedu uu ordaya, in masaajiddu ay kharaabaan buu rabaa. Ulaa'ika duulkaas maa kaana uma ahaanin baa layidhi lahum ayaga an yadkhuluuhaa inay masaajiddaas galaan uma ahaanin ilaa khaa'ifiina ayagoo cabsanaya inay galaan maahane. Haddaa markay masaajidda inay manciyaan iska dhaafa, xataa markay gelayaan waa in cabsi ku galaan baa la rabaa layidhi. Maxaa yeele lahum ayagu waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun hoogay ku leeyihiin. Adduunka waa la hoojinayaa, Ilaahay ballanqaaduu sameeyey inuu hooji doono. Amba muslimiinta intay xoogaystaan bay hoojinayaan oo maalkooda iyo dhiiggooda la bannaynaya mugi la xoogeeyo, amba ma ahana si kalea loo dullaynayaaba. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab weyn bay leeyihiin aa leeyihin. Aakhirana cadaabaa sugaya, adduunkana hoogaa sugayaa leeyihin. Marka hoogga adduunyada dhiiggoodoo la banaysto ayaga la laayo way noqon karaa, oo maalkooda haniimo loo qaato ama ayagana la laayo. Waxa uu kaloo noqon karaa In ayaga la dulleeyo, waxay isku halaynayeen ay baaba'aan. Walilaahi almashriqu waalmaqribu. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almashriqu qorax soo bax iyo walmaqribu qorax dhacba asigaa iska leh. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aad u jihaysataan, fa hamma meeshaasu wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa waay. Meel alla maha u jihaysataan waa wejiga Ilaahay, macnaha waa qiblada baa loola jeedaa. Ina Allaaha, Ilaahay, waasicun, allihii oo waasac yahay waayo, caliimun, cilmigiisuna uu xeeldheeryahay. Aayaddan dhowr macnay xambaarsan tahay. Waxaa la yidhi asxaabta iyo nabiga calayh isalaatu wasalaam, sidii riwaayad ay sheegay, ayaa meel u safra baa layidhi. Markay meel u safreen ayagoo musaafiriina, salaaddii waqtigeedii baa galay. Waqtiga marka uu galo waa wareereen, qiblada meelay xigtay waayeenaa layidhi. Qiblada meelay ka xigto waa waayeen. Markaasaa qofo meel isaga jeesta. Marka xukunka jira wuxuu yahay, markii adiga aa wareerto, meesha qibla kugula aadanaad ood ku qanacsan tahay isaga jeesan kartaa halay. Meesha adiga aad isleedaha mahan waa qibladii ha u jeesahe. Waa kala dukadeen, qof intay dukatay, qof meeshaasi dukatay, qof kasta meesha uu yidhi mahana qiblaa, asiga lagu raaci maayo, mehe adigu waa istiratana qiblaha aaday. Waa la kala dukaday. Taas sababteedii kusoo degatay waa la yidhaha. Oo marka inta murugoodeen mar dambay dhaheen, maanta salaaddii saas aan ku dukanay waxaan ogaanay inaan qiblada aysan ahayn. Markaasaa lagu qanciyey, meel allamaha u jeesatiin ayaa Ilaahay wejigiisa ahaalay. Taas macno waay. Macnaha labaadoo jira waxay yihiin aayaddan aayad qiblada wax la nasakho Qur-aanka waxaa ugu horreeyey qiblada ugu horreysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo haajirin ee Maka uu joogay, Kacbada uu duka jiray, xagga wejigiisa qiblada Kacbaday ahayd. Markii Madiine uu u soo haajiray, waxaa lagu yidhi Baytulmaqdis xaggiisa u dukaalayay. Ilahay xikmad oo kale asigaa yaqaan. Yahuudaa deganeeda, ma yahuuddaa lagu qancihaayey, ma xikmad kalaa Ilaahay kalahay, asigaa og. Baytulmaqdisaa loo jiheeyey. Waa ku faraxsanaayeen marka yahuudaa meesha deganeede. Saddex qolo oo yahuudaha deganeed, Bani Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, saddex qabiilay ahaayeen oo yahuuda. Aaday ugu faraxsanaayeen ilaa qibladii ayagu ay rabeen u dukanayeen. 17 bilood ama 16 bilood ka bacdi ayaa la yidhi ka jeeso ee Kacbada xaggeeda u dukaalaya. Nabiguna aad wuxuu u jeclaay Kacbada xaggeeda, oo mar kasta Ilaahu tuugu jiro in Kacbada xaggeeda loo jiheeyo. Markaasay barabagaaday fureen, waxay dhaheen waa ninkan diin ma hayo, dadka marba meel u jeeso leeyay. Mar wuxuu u jeesanaya Baytulmaqdis, mar Kacbadaa loo jeediha, nin ishaysto wixiisu isku aadan yihiin ma maaha yidhahdeen. Waa fadeexeeyeen. Aayaddaana marka soo degatay. Marka aayaddan aayadda safarka xaggeeda markay ahayd lagu qancihayana way tahay, qibladii markii barabagaadada lagu furana arrintaasna waa saxe. Tan kale haddii waxay kale xugun u tahay, adiga haddii aa wareerto ee meel aa u dukato aa qiblada moodaysa, kabacdina ay kuu caddaato mahaas inaysan qibladii ahayn, salaadda la soo celi maayo, waa kuu jirtaa salaaddii. Taasuna xukunkeedu waa walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriqu qorax soo baxa u sugnaaday iyo walmaqribu qorax dhac. Ilaahay intaba asagaa iskala haalaya. Qur-aanku wuxuu sheegaa mashriq iyo maqrib waa laba meeloodoo mufrada waay. Waxaa kaloo Qur-aan ku jira rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni, labadii qorax soo bax iyo labadii qorax dhacna waa jiraan. Waxaa kaloo Qur-aan ku jira rabbi almashaariqi waalmaqaaribi oo jamaca, ayagoo jamacahoo badan. Marka intaba isdiidi maayaan. Qorax soo bax iyo qorax dhac haddii la yidhaha waa si guudaa loo sheegay. Almashriqayni waalmaqribayni haddii la yidhaahna waa dayrta iyo guga, meel qoraxdu iskalama soo dhacdo, iskulamana dhacdo, iskamana soo baxdo. Dayrtana meelay ka soo baxee, gugana meelay ka soo baxee. Marka isku dhicidna ma ahan, isku soo bixidna ma ahan. Dayrta labada fasal waa. Haddii jamac laga cabirana waxaa la yidhi maalin kastaba shalamahay ka soo baxday qoraxdu ka soo bixi mee, meesha meel u dhoway ka soo baxay halay. Marka saddexda aayadood isdiidi maayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xikmaddiisay ka mid tahay. Walilaahi almashriqu waalmaqribu, Ilaahay wuxuu leeyahay qorax soo bax iyo qorax dhac intaba asaa iskale baa leeyahay. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu laydin jiheeyo ama tuwalluu aad u jihaysatiin, fa thamma wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa waaya. Fa thamma makaankaas wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa waay. Macnaa waa jihada Ilaahay waaye. Wajhullaahi maxaa loola jeedaa? Qibladii waaya baa la leeyahay. Meel alla maha u jihaysatiina qibladiya waay. Ina Allaaha, Ilaahay, waasicun, waa allihii waasac ah waay, ciriiri kuma jiro, caliimun, cilmigiisuna ou xeel dheer yahay. Waqaaluu ittakhada Allaahu waladan. Waqaaluu ittakhada Allaahu, waqaaluu waxay yidhahdeen, weli ceebtooda la sheegaya. Waqaaluu waxay yidhaahdeen Ittakhada allaahu, qaaludan waxaa dhahaya Yahuud iyo Nasaaro iyo macal kuwii nabiga ka soo horjeeda, kufaaru Carab, ayagiyo idil oo laysku daray waayo. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ittakhada allaahu, Ilaahay waa samaystay, waladan, walad buu samaystay leeyihin. Ilaahay awlaaduu leeyahay bay dhaheen. Subxaanahu, Ilaahay baa nastahan baa leeyihin. Jawaabteedii taasa waaye, subxaanahu daas jawaabteedii. Ilaahay waa ka nastahan yahay inuu walad yeesho, wax ku kalifaya Ilaahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba dhaafa lahu inuu walad yeeshee, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada waxa dhexdooda ayaa Ilaahay leeyahaa leeyahay. Samaawaadka toddobada samo iyo toddobada ardo iyo wixii ku dhex jira buu leeyahay. Marka waladka waxaa loo samaystaa bani aadamka waa u baahan yihiin, kama dhaama ama waa jira ama waa dhaca, waa daciifa, wax badanaa dhici karaan. Laakiin asaga Ilahay muxuu uga baahan yahay? Milkidiisa bal fiiri, samaawaadka iyo arladii iyo wixii ku dhex jiro idil buu leeyahay baa leeyahay. Waqaaluu ittakhada allaahu waladan, kelimadaas waa wada yidhaahdeen. Yahuudda waxay dhaheen Cusayr, sida Suuratu Tawbaan ugu tegi doona insha Allah. Cusayr waxay dhaheen waa wiil Ilaahay bay dhaheen, Ilaahayaa dhalay dhaheen. Nin weliyahu ahaa Cusayr, waxay dhaheen weligi waa wiilkii Ilaahay waay, Ilaahaa dhalay. Nasaaraduna waxay dhaheen Ciisa bnu Maryama, Ciisa ay dhaheen waa asaguna waa weladka Ilaah amba ilaah. Qolana waxay saddexay u qaybsameen. Qolan waxay dhaheen waa ilaah dhalla oo ilaah kale waay, qolana Ilaahayaa dhalay dhaheen, qolana wax kale ku sheegeen. Saddex qayboodii ahaayeen. Marka qolada dhahaysa waa ilaah, waa ilaah kale, jawaabahooda meelo badan baa lagu sheegay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waaye oo Ilaahay ilaah gabanaho Ilaahay ka hooseeya waaye, oo markii Ilaahay la toogi tago asiga lasii maraa bay dhaheen. Qolana Ilaahayaa dhalay bay dhaheen, Ilaahayaa dhalay, waa weladka Ilaahay. Marka taasna waa been iyaduna. Marka mushrikulcarab waxay yidhaahdeen ayaguna, waxaa sheegay ma ayaguna waxay yidhaahdeen malaa'igtu gabdhihii Ilaahay waaye bay dhaheen. Malaa'igtan waa gabdho Ilaahay, malaa'igta oo la ilaahay waa addoomanka Ilaahay inay yihiin loo sheegay, meelo badan lagu sheegay. Saddexda marka meel nabadgelisa ma jirto. Qola Cusayray ku sheegeen, qola Ciisay ku sheegeen, qolana malaa'igtay ku sheegeen. Malaa'igta kuwa ku sheega kuwa gaalada waaye, Carab, kufaaru Carab baa la yidhaha, waa qoladii zamanka nabigeena joogtay waay oo Carabta ahaa. Yahuud iyo Nasaarana qolana Cusayray ku sheegeen, qolana Ciisay ku sheegeen. Saddexdooda marka saasaa loogu jawaabay. Subxaanahu baa la yidhi, Ilaahay waa ka nastahan yahay inuu walad yeesho, waa ka hufan yahay. Bal iskaba dhaafa, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka dhexdiisa wixii ahaaday iyo walardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaday, Ilaahay bay milki ku yihiin oo iskala baa layidhi. Kullun, mid kasta oo makhluuqaadkaas ka mid a, qaanituuna, way adeecayaan, lahu lilaahi bay adeecayaan. Makhluuqaadkaasoo idil Ilaahay bay adeecsan yihiin alayidhi. Buurihii iyo geedihii iyo badihii, webiyaashii, bani aadankii, bahalihii, shay kasta ee Ilaahay ou abuuray Ilaahay waa adeecsan yihiin. Amba luqadooda ha la garto amba yaan la garanin, jinkii iyo isinkii wixii dhammaan Ilaahay bay adeecsan yihiin baa layidhi. Ilaahay baa abuuray. Marka makhluuqaadkaas faraha badanne Allihii iska lahaa inuu walad yeesho umaba u baahnaa la leeyahy. Muxuu walad uga baahan yahay? Kullun, mid kasta oo makhluuqaadkaas ka mida, qaanituun, way adeecsan yihiin, lahu lilaahi, Ilaahay bay adeecsan yihiin baa leeyahy, way ka dambeeyaan, way u hoggaansan yihiin. Badiicu samaawaati waalardi, badiicu samaawaati, samaawaadka abuuristoodii Allihii bilaabay waaye, iyo walardi, ardada abuuristeedii. Badiica waxaa la yidhaha shay aan lagaaga horayn haddaa bilowdo, shay adiga khibrad aadan u lahayn, meelna aadan ka fiirsanayn, markaa samaysa, markaasaa badiic la yidhaahdaa. Laakiin shay kale adduunyada ma jiro. Hadda qofku markuu wax samaynayo ama wax dhisayo waa inuu 4 sano soo maro isgool, jaamacadna 4 sano soo maro, kabacdi la tuso wax oo baratiig ou qaato, markaas kabacdi wax halleeyo oo haddana wax toosi karaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala walaxaan looga horaynin oo asagu bilaabay. Marka wuxuu bilow ay yihiin ean lagaaga horayn, markaasaa badiic la yidhaahdaa. Badiic waayo, Ilahay asagaa bilaabay. Badiicu samaawaati, samaawaadka abuuristooda Allihii bilaabay waay, oon looga horaynin, meelow ka fiirsaday amba uga dayday ma jirto. Iyo walardi, ardada abuuristeedii asigaa bilaabay. Waidaa qadlaa, macnaha weli waxaa la daba joogaa weladow leeyahaa la daba joogaa, inuusan welad lahayn baa la tusaya. Waidaa qadlaa, hadduu xukumayo, amran, arrin hadduu xukumayana, fa inamaa, wax kale ma ahana, yaquulu, wuxuu leeyahay, lahu, amarkaas wuxuu ku yidhaahdaa, kun ahaw, fayakuunu, amarkii waan iska ahaanayaa.
Shayga inuu sameeyo markuu doono muddo badan ku qaada maayo inuu ku daalo oo meelba marka fiirsho ee wax ka hallaabaan uma baahna Ilaahay. Kun ahaw fayakuunu, kaafka iyo nuunku intay isaga reebmayaan kaliya xataa waa ka fududaha baa leeyihi, laakiin waxaana la tusay wixii ugu fududay baana la tusay. Kun haa, kaafka iyo nuunka intay isku reebmayaan maxaa u dhexeeyaba? Fayakuunu, shayga waa ahaanaya. Intaas Ilaahay awooddiisu ay tahay inuu walad u baahan yahay waa barabagaanda waaye, waa wax iska beenoo xataa ay carruurtu ay fahmi karaan. Waidaa qallaa hadduu xakumo amran, arrin Ilahay hadduu xakumayo, fa inamaa wax kale ma ahane, yaquulu wuxuu yidhi, inamaa aadaatu xasriyaa la yidhaha, wax kaleetood uma baahno waay. Yaquulu wuxuu leeyahay uun lahu arrinkaas wuxuu ku yidhaahdaa kun ahaw fayakuunu, arrinka waana ahaanaya. Saasaabay ku saab. Marka arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaas uu leeyahay, makhluuqaadkii o dhan uu leeyahay, abuuristiisuna wax dhibaataa iyo wax mashaakila iyo wax caajisa kala kulmi maayo, saasay ugu sahlan taha baa leeyahay. Waqaala aladiina laa yaclamuuna, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Yay yihiin kuwaas? Yahuuddi iyo nasaaradii iyo maca alkufaaru Quraysh way isugu ayaga dhamay way. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba oganayn, wax ay og yihiin aan la arag, lowlaa yukallimuna allaahu, Ilaahay hadduu nala hadli lahaa, aw amase taatiina ay noo imaa laheyd aayatun, aayad ay noo imaa laheyd. Ama laa yaclamuuna kuwa aan waxba garanayn waxay yidhaahdeen lowlaa yukallimuna allaahu, Ilaahay mau nala hadlo, ow amase ta'tiina aayatun, aayad may noo timaado. Aayadda waxay ka wadaan mucjiso, aayad mucjisaahoo soo degata oo annagu arkayna nala tusayo maan aragno. Aayadda nafteeda inta la keenay beeniyeen, waxay dhaheen dayaxaas hadduu inta soo dhaco oo dhulka ku soo dhaco waa rumayhaynaa bay dhaheen. Markaasaa ida samaa unshaqat aa soo degatay, waxaa soo degatay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayaxyaa kala dilaacay hortooda ku soo dhacay oo la tus, haddana waa beeniyeen. Marka aayaddii nafteeda la tusay waana beeniyeen. Waidaa aw amase taatiina aayatun, aayaddaas waxay ka wadaan aayad mucjisahe lala yaabo oo caddaynaya inuu nabi yahay maana la tuso waay. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna cilmiga aan lahayn lowlaa yukallimuna allaahu, waa gaaladii oo dhan waaye, maa haddou nala hadli lahay bay dhaheen, Ilaahay mau nala hadlo, haddii asagoo annagoo arkayna oo hortayna kula hadlo oo yidhaha anagaa soo diray rumeeya oo raaca Maxamed anaa soo diray, waxuu saasuu dhihi waaye waay. Aw amase ta'tiina may noo timaado aayatun, aayad aan ku rumayno mucjisaa may noo timaado. Kadaalika sidaas oo kale ay kuwaas ku hadleen ayaa qaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey mila qowlihim qowlkooda mid lamida ayay yidhaahdeenaa leeyihi. Gaaladii horaa saas dhihi jireen, ayagu bilaabi maayaan. Tashaabahad way isu ekaatay quluubuhum, quluubtooda isu ekaata baa leeyihi. Tashaabahad quluubuhum, quluubtooda kuwii hore iyo kuwii dambo quluubtooda waa isu egtaha baa leeyihi. Qalbiga waxaa si gaara loogu sheegaya bani aadamku meesha uu ka qalloocdo ama uu ka tooso qalbiga waay. Qofku marka uu toosayana oo Ilaahay hanuuninayo, hanuunkaas qalbiga qalbiga ku soo dhacaya, marka uu qalloocanayana qalbiga ku soo dhacaa qalloocaas. Markaasaa qalbiga saasaa loo si gaara loogu sheegaya. Tashaabahad waxaa isu ekaatay quluubuhum, kuwaas quluubtoodii waa isu ekaataa ley. Macnaha gaaladii hore iyo kuwa hadda dambe oo bergaan joogay waa isleeyihiin xagga qalbigoodii, maxaa yeele waxay ku hadleen isla mida baa leeyihi, inay isu dardaarmeen u qabtaa. Atawaasow bihi, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, may isu dardaarmeen buu isu war egaa. Qad bayannaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan caddaynay alaayaati, aayadihii waan caddaynay buu yidhi. Aayadihi waxaa loola jeeda aayadihii Qur-aanka waaye, kitaabkan hadda aan hayno waaye. Qad bayannaa waan caddaynay buu yidhi Ilaahay alaayaati, aayadihii Qur-aanka waan caddaynay, liqoomin qoom ayaan u caddaynay, qoonkoo yuuqinuuna yaqiininaya, qoonka yaqiininaya waxaan Alle xaggii inay ka yimideen wax ka qarsoon ma jiraan buu. Saasay u cadcad yihiin, waa mucjiso inay yihiinna way muuqataa. Innaa arsalnaaka, innaa annaga arsalnaaka waan ku dirnay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi xaq ayaan kugu dirnay baa layihi, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo midka adiga ku rumeeya ku raaca janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran xaal aad tahay mid digaya oo midka ku diidoo ku beeniya naar uga digaya ayaan ku dirnay. Walaa tus'alu mana lagu su'aalayo adiga can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda adiga wax lagaa weydii maayo. Kuwa adiga ku diida marka la cadaabayo Adiga waxba kaama saara la leeyahay, waxba lagaa weydii maayo. Waxay geysteen waa ognahay, abaalgudkooda waa naqaanaa, adiga waxba lagaa warsamaayo. Qirada saas marka loo akhriyo saas waa walaa tus'alu, waxba lagaa su'aali maayo. Qiro kalaa jirta, walaa tas'al haddii la yidhaahdo waxay noqonaya walaa tas'al, adigu ha su'aalin, can asxaabi aljaxiimi. Macnaha asxaabuljaxiim markii jaxiime la gelinayo, adiga xaggaaga yaa codsi ka imaan uun oo hadhihi ha la soo daeyo iyo ha loo kaadsho iyo ha loo naxariisto, adiga ha dhihin, ha su'aalin uun, su'aal adigu ha keenin, annagaa ka aarsanayne, adigaa xaggaaga su'aalu ka imaanin waa. Walaa tas'al iyo walaa intaba waa la akhriyaa. Walaa tus'alu lama su'aalayo, walaa tus'alu can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda waxba lagaa weydii maayo, waxba lagaa weydii maayo. Amba walaa tas'al, adigu ha su'aalin, can asxaabi aljaxiim ha su'aalin, waxba ha ka weydiin dadka. Ina annaga arsalnaaka waan ku dirnay, bilxaqi xaq ayaan kugu dirna baa layidhi, bashiiran xaalaata mid bishaaraynaya oo kii ku rumeeya ku raaca janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aataa mid digaya oo midka adiga ku diidaa ku beeniyana naar uga digaya. Walaa tus'alu layska su'aali maayo, walaa tus'alu lama lagu su'aali maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda lagu su'aali maayo, ma lagu weydiinayo adiga. Marka yaa lagu weydiin maayo asxaabuljaxiim, annagaa ka aarsanayna, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, cadaawada ay noo qabaana Ilaahay sii caddaynaya. Ilaahay wuxuu ihi walan tardaa, ma raalli noqonayaan, canka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow, alyahuudu yahuud kaa raalli noqon maayaan, wala nasaaraa nasaarana kaa raalli noqon maayaan, xataa tattabica ilaa aad ka raacdid millatahum ayaga diintoodii baa leeyihi. Ilaa ayagu diin kale ma haystaan, laakiin sida ay yeelayaan ilaa adigu aad ka yeesho oo say rabaan adiga ay kaa helaan maahane, marnaba raalli kaa noqon maayaan. Ilaahay aayaddiisaas ugu caddeeyey. Annaguna waxaan leenahay dariskayna iyo dowladaha saaxiibkayna iyo saaxiib ma jiro, wax saaxiib ay yihiin lama arko. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa inaysan weligood raalli naga noqon ilaa ayna gaaleeyaan. Xalana waan soo marnay cashirka, xala waa ku jirta, haddana waa tanaha walan tarda. Marka in la digtoonaada la rabaa, in laga digtoonaado waxyaalaha noocaasa. Wax saaxiib nala aho ma jiraan. In gaalada hadday xataa wax samaynayaan in diintaada aad ka ilaashatid wey oo ayaga raalligooda aadan raacin. Walan tardaa raalli noqon maayaan, canka adiga xaggaaga, alyahuudu yahuud kaa raalli noqon maayaan, walan nasaara nasaarana raalli kaa noqon maayaan, xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum ayaga diintoodii, ilaa diintooda aad ka raacdo adiga aad ka rumayso, ilaa aad ka fasahadaa loola jeedaa. Diintooda waa maxay? Waa diinta haddaba ay faafiyaan, kirishtadii faafiyaan, qoomuluuday faafiyaan, masiixadii balaayadii faafiyaan. Haddaba way jirtaa, iyadoo badanay jirtaa in ragga xataa loo bedelo haween loo way jirtaa. Waxaasoo idil walaxay ummadda u dhigayaan, ardadii ka dhaadhicihayaan waay. Dadka xaggooda loo qaxiyana waxaasay ku shubayaan. Magaaladana waa keeneenoo waa jirtaa baa lii, hadda waa joogtaa, dad badanaa sheegay waa jirta, hay'ado badan oo saasa way jiraan. Marka waxyaalaha noocaaseh la faafinayo in laga digtoonaado waay. Waxaa raalli ay kaaga noqon karaan marka ayaga wuxuu rabaan aad samaysid waay. Quldha marka Nebi Maxamedow, inna hudallaahi Ilaahay hanuunkiisu huwa isaga unbaa alhudaa hanuuna saas dhahaalay. Hanuun waa jira, laakiin waa kum? Waa hanuunka Ilaahay waay, hanuun kala ma jiro. Inna hudallaahi Ilaahay hanuunkiisu huwa asiga unbaa alhudaa hanuunaha ley, hanuun kalaanba jirin. Hanuun ayagu waa ku hanuunaynaa iyo xaggaan walaxaan kuu sheegaynay hadday ku yidhahdaan, amba waxaa seminaara lagu furaa iyo waxaasaa daba yaalla. Marka hanuun waa jira, waa se kii Ilaahay. Walain ittabacta haddaad raacdid adugu ahwaa'ahum hawayaalkooda haddaad raacdid baa layidhi, waa say jecel yihiin waaye. Bacda aladii markii bacdigeed haddaa adigu raacdid jaa'aka oo kuu yimid adiga min alcilmi cilmiga xaggiisa oo kaaga yimiday, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi Ilaahay xaggiisa min weliyin walaa nasiirin. Macnaha annagaa noola jeeda ee nabigu raaci ma calayhi salaatu wasalaam. Waxaa le walain ittabacta haddaad raacdid baa layidhi, qof kasta lala hadlaya, ahwaa'ahum kuwaas gaalada yahuudiya nasaaro hawayaalkooda waxay jecel yihiin haddaad raacdid baa layidhi, bacda aladii markii bacdigeed jaa'aka oo kuu yimid min alcilmi, alcilmu cilmiga ou kuu yimiday, mintaas ka siyaado waay. Marka cilmiga oo kuu yimiday ka bacdi haddaad raacdid, maa lakam kuuma sugnaanin min allaahi Ilaahay xaggiisa min waliyin mid weliyaho arrintaada tawaliya kuuma sugnaan, walaa nasiirin mid cadaabka Ilahay kaaga heliyana ma lihid baa layidhi. Macnaha waa lagu cadaabayaa waay.
Adiga xaqiyaa kuu caddaaday, inaa ayaga raacdid maba ahanba, inaa hawadooda raacda maaha. Say jecel ahwaa'ahum baa leeyihi, waa say ayagu jeclaayeen waay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu. Aladiinadan waxaa loola jeedaa ummadda nabiga calayh isalaatu wasalaam, ummaddaynaa lala hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaa aan siinay, hum ayaga, alkitaaba kitaabka aan siinay, yatluuna xaal ay akhrinayaan hu kitaabka, xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaqa aheed ay akhrinayaan. Akhrintiisa xaqa aheed waa maxay? Akhrinta xaqa aheed xagga qiraa'aadkiina waa toosinayaan, xagga camalfalkiina waa toosinayaan, camalkiina waa ku camalfalayaan. Haddii kuwaasi ulaa'ika duulkaas yu'minuuna way rumaynayaan, bihi kitaabka waa rumaynayaan. Waman yakfur qofkiisa ku gaalooba bihi kitaabka, fa ulaa'ika duulkaas hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray wey. Aladiina aataynaahum alkitaabadan asxaabta nabiga, muuminiinta ummadda nabiga waa loola jeedaa baa layidhi. Waxaa kaloo culammada qaar ku fasirayaan muuminiintii ahlu kitaabka kuwa ka mid ahaa ee soo rumeeyaa waa loola jeedaan waa layidhi, laakiin isdiidi maayaan muuminiinta ahlu kitaabka. Qolo waxaa jirta ahlu kitaab ahayd sida Cabdullahi binu Salaam iyo oo rumeeye nabigaa jiray, kuwa noocaasa iyo macal ummadayna markii laysku daro, aladiina aataynaahum alkitaaba waay. Aladiina kuwii aataynaa aan siinay, hum ayaga, alkitaaba kitaabka aan siinay, yatluuna xaal ay akhrinayaan hu kitaabka xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaqa aheed ay akhrinayaan, oo xagga qiraa'aadkana ku akhrinayaan, xagga xugun ahaana xukunkiisa ay ku camalfalayaan waay. Ulaa'ika duulkaas yu'minuuna way rumaynayaan, bihi kitaabka waa rumaynayaana ley. Kitaabka saas haddayba yeeleen oo kitaabka aan siina xaqina ay ku akhriyeen, kuwaas waa rumaynayaan. Maxaa yeele waa ku tadabburayaan, macaanidiisay fiirinayaan. Xaqa tilaawatihida waxaa ka mid a tartiilintiyaa ka mid a in waxa kitaabka uu kaa reebayo iyo waxa uu ku farayo inaad akhrisid oo kale ogaatid waay. Waman yakfur duulkiisa ku kufriya baa layidhi bihi kitaabka oo ku gaaloobo oo wuxuu sheegaa aan raacin, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagii alkhaasiruuna kuwa khasaare waay. Adduunkana way khasaareen oo maalkooda iyo naftooda dhiiggooda waa bannaan yahay, aakhirana way khasaareenoo naara suga helayn. Yaa banii Israa'iil adkuruu. Waxaan markii hore ka soo bilow qisada reer Banu Israa'iil, meeshay ka soo bilaabataa lagu dhammaynaya labadan aayadooda gebagabadoodii waay. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xusiista baa layidhi nicmatii aniga nicmadaydii, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum adinka aan idiin nicmeeyey, wa annii aniga fadlaltukum waa idin fadlilay cala alcaalamiina, caalamiintii bergaa jirtana waa idinka fadlila baa layidhi. Ilaahay aad u soo dhoweeyey, nabayaal badan baa loo diray, wax badan baa loo caqli celiyey, naxariis badan baa loo sameeyey. Sidii baddi looga tallaabiyey haddii la fiiriyo, sidii meesha Siinaa markay ahaaye ay xerada ku jireen, tiihii ku jireen, sidii loo quudinayay, sidii daruurta loogu hoosinayay, nicmooyin fara badan baa Ilaahay siiyey. Waxaasoo dhan waa arki la'yihiin. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilo, udkuruu xusiista nicmatiya nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum adinka aan idiin nicmeeyey, wa annii aniga fadlaltukum waa idin fadlilay cala alcaalamiina, caalamiinta waa idinka fadlilay, oo walax aan caalamiinta aanan siinin aan adinka idin siiya wa. Wattaquu ka cabsada yowman yowm ka cabsada baa leeyihi, yoonkaasoo laa tajzi aysan gudaynin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an shayna aysan ka gudaynin. Waa maalin macnaha gudidda waxaa loola jeedaa maalin nafu naf aysan wax ugu aalin waayo, oo waladkii iyo waalidka ay kala cararayaan, oo labadii walaalahayd ay kala cararayaan, oo labadii isqabta ay kala cararayaan, oo maalintaas maalin adag waayo. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi maalinta la leeyahay, maalintaas ka cabsada baa leeyahy. Wattaquu ka cabsada yowman yowm ka cabsada, yoonkaasoo laa tajzi aysan gudaynin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an shay aysan ka gudaynin. Adiga marka saaxiibna ha isku hadlayn, xataa ilmahaagiyaa kala cararaysiin, saaxiib iskaba dhaafa, ilmahaagii waalidka iyo kuwa isqabay ayaaba kala baqanaya maalintaas, oo qof kasta wuxuu isleeyahay maanta haddii xuquuq lagugu sheeganayo waa isqarin, magacarar kale meel lagu tegi maa. Laakiin waxaa loola jeedaa mid kasta qalbiga wuxuu ka jecel yahay inaan la arag, inaan waalidku arag, inaan walaalka arag, inaan awlaaddiisu aysan arag iyo xaaskiisii, ayaduna saasoo kale iyaguna u jecel yihiin. Qof kasta gaara u cararaya. Marka maalin saasaa jirtaa leeyihin. Walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa naftaas cadlun furasho laga aqbali maa. Madax furasho xataa hadday keeni lahayd waysanba keenaynin, ma laga aqbalayaa leeyihin. Walaa tanfacu mana anfacayso haa naftaas shafaacatun ergo, ergana ma anfacayso. Inta ergo ku timaado naarta ha laygaga soo bixiyo.
Qofka anaa ka ergahayaan la cadaabin, taasuna ma jirtaa la leeyahay. Walaa hum mana ahaanin yunsaruuna in loo hiilinayo. Reer Banu Israa'iil waxaan soo wadnay shan maqra ka badanay soo socda, qiso isku xidhan bay qisada ilaa meeshan laga soo gaaro, ilaa laga soo bilaabo yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum, ilaa meeshan inta laga soo gaaro waa isku xireed qisadooda. Marka hadda wixii ka dambeeyey aayad aayad sheegay ayaga waa la arki doonaa, laakiin qiso isku xiran oo ay ku saabsan maxaasaa ku dhamaatay, mahaasay noogu sugnaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.